24-tii saac ee ugu dambeysay waxaa social media haystay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiye. Hadal uu ka yidhi aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil darteed ayaa Sheekh Mustafe loo jaa'ifeeyey, loo caayey, weliba la yidhi ha la soo xiro. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal ka waran sheekh caalim ah oo ummadda Soomaaliyeed ay aad u jecel yihiin, haddii uu waddankiisii uu dhahay, "War Yuhuud ha soo dhoweysanina, annaga Yuhuud ma rabne." Bal ka waran haddii la caayayo, la aflagaadeynayo, commentiyo lagu caayayo, lana codsanayo in sheekhi lasoo xiro, xabsiga la geeyo? Subxaan Allah, waa adduun macaankii ka dhammaaday. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka intaan u gudagelin inaa muuqaalka like idhahdo, sidoo kale channelka subscribe idhahdo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka hore inaan kuu daaro hadalka Sheekh Mustafe ee lagu haysto, kadibna fikirkaaga kaaga aadan qaybta faallada ee commentiga igula wadaag. Annagana hal iyo labo ayaan ka dhihi doonaaye. Muuqaalka waa kanaa, la daawo.
Tusaalaan idinsin ka dhow, maalintii dhulkan laydinku leynayey ee aqaxdeen ee Dulcad iyo xeryaa qaxoontiga joogteen, haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama Yahuud ama cid kale inta lasoo raro Burciyo Hargeysa iyo Berberiyo inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aada rafanayso oo dagaalamaysid, ninka yidhaahda kuwa la soo raree meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiinoo waa dowladda waan rumaysanay, maxaad ka rumaysnaan lahayd adigu? Cid kale ha ka fikerin, meel kalena ha ka raadin. Maantaad qaxoontiga joogtay haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysa iyo Berbero, inta ama Yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahda waan u ictiraafay inay leeyihiin, oo waayo qurumaha dowladda iyo Carab baa sheegta iyo war Carabi Ilaahay kitaabkiisa kuma dhaqanto, kaagamana dhowaa. Carabi gaal iyo muslimba way leedahay, Carabi munaafiq iyo muslimba way leedahay, Carabi wax walba way leedahay. Adiguun isqiyaas, maxaad rumaysnaan lahayd Dulcad maalintaad joogtay haddii inta tan dad la dejiyo weliba la yidhaahdo waa loo rumaysanyey? Ninka yidhaahda markaa waan ictiraafay oo waxaan ictiraafay in Hargeysiyo Burco qoladaa la soo dejiyay ay leeyihiin, sidaad ka rumaysnaan lahayd unbaa lagaa rumaysanyay. Ayuha alaxiba, Siyaad Barre oo wax dulminayay haddana wuxuu gartay dulmiga muxtalka ama mustacmarka ama mustawtinka inaanu aqbalin. Walidaalik buu Ian Smith iyo South Africa iyo kuwaasi uu la dagaalamayay. Wuxuu la dagaalamayay dad madow oo nin cadi intuu ku soo duulay uu dul degay oo mustacmari buu lahaa laga kiciyo, waanu ku gar lahaa. Dad la dulminayo inuu yidhaahdo yaan la dulminin wuu ku gar lahaa. Adigu haddaad hiilin kari weyday, waxba u qaban kari weyday, inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo aad wadaadda meel ka daydayda iyo war kale iyo beri baa Nebi Maxamed qole heshiis la galay iyo war Nebi Maxamed kuwa heshiiska la gelayay isaga ku hoos noolaayeen, ahlu dhimma bay ahaayeen. Heshiiska markay buriyeenna maxay ku buriyeen? Gabadh muslimaday qaawiyeen bes. Reer Banu Qaynuqaac, saddex qabiilo Yuhuuduu nebigu heshiis la galay, saddexdabana wuu la dagaalamo, wuu ka saaray. Muxuu uga saaray? Gabadh muslimada bay suuqa soo gashay, dahabka lagu iibiye, meelaha wax lagu hayo, markaasay qaawiyeen. Nin muslima agtaagan baa kii dilay, dabeetana waa la buriyey cahdigoodii, waa la buriyey. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Cahdi nimankaa ka guntamay ilaa iyo maalinta yimaadeen ma jiro, ballan ay galeen aanay burinina ma jiro. Kii Nebi Maxamedna way buriyeen. Ragga daliil ka dhiganaya Nebi Maxamed baa la galay, way buriyeen. Mushrikiin alcarab wuu la galay heshiis Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin qabaa'ilkii heshiiska kula jiray markay ku soo duuleen wuu buriyey.
Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa ayaa asal u ah heshiisyada. Wain janaxuu lisalm, hadday nabadda u weecdaan, adna u weeca baa Ilaahay yidhi. Islaamku dagaal uu iskaga jira ma laha. Hadday iyagu nabadda u weecdaan, adna nabadda u weeca baa Ilaahay yidhi. Kuma odhanaya Netanyahu baa nabad dunida u weecday. Ayuha alaxiba, awqaafu Gaza 1109 masaajid bay dumiyeen hadda, 1109 masaajid iyo saddex kiniisadood. Ayuha alaxiba, 315 qof oo ducaada bay dileen, 200,000 oo muslim ah iyo dadkii kale meesha deganaa isugu jiray ayay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ka dhigeen, waxay aakhira u direen. 2 milyan oo qof ayay gaajaysiiyeen. 91% oo dadkaasi ka midi alamni alghidaa'i ma jira bay leeyihin. Waa gaaladu say sheegayso, waa taqaariirta gaaladu ay ka qorayso.
Hadalka shiiqa lagu haysto, Allaha xifdiye, waa hadalkan uu leeyahay oo weliba runta ugu sheegayo xukuumadda Somaliland ee hadda jirto ee aqoonsiga ka qaadatay dowladda Israa'iil. Hadalkanaa la rabaa inaan kuu fasaxo oo dowladda ah ay leedahay ninkaas waa in la soo xiraa, caruurtiisa waddan gaaluu geystay, adiga waxyaala saas ayakoo dhahayo. Muuqaalka kaa hordhici maayo, waa kanay muuqaalka asagana ila daawo.
Hadaladii sheekhu lahaa, waayo waa sheekhayagii, halkanuu nagula nool yahay, halkanuu ku shaqaystay, guryihiisiibuu ka dhistay, ganacsigiibuu ku leeyahay, ubadkiisi maanta wuxuu geeyey dal gaalo, waxa weeyaan oo wax weeyaan ay wax ugu baranayaan oo ay nolol ku haystaan. Halkan isagu duruufteeda wax badan nagama sharci nin gaali leeyahay buu sitaa. Markaynu joogno dhowr cishaba mar saddexda muxuu ahaaye jimce mid buu sheekhu tukiyaa, laba way naga maqan yihin, labada way naga maqan yihin, rag gaalaa buu iskala joogaa oo noloshooda iyo dalkooda iyo waxa uu ku soo faakahaystaa. Dabeedna innaga markuu inoo yimaado dhallinyarteenna, runtii markaan arko sida isu dul fadhido iyo bilaa camalka iyo duruufta maanta inaga muuqata, marka qaar baan ilmeyn gaadha. Waxaan xooggii dalku camal ma hayo. Ninka haddaba taa ubadkiisii ka dhex qaatay, isagoo ubadkiisii meel wanaagsan geystay ee xafiday, inuu intuu mimbar isukay soo taago, muxuu ahaye, arrinta noocaasoo kale khudbad iyo diin iiga dhigo. Dadkuna imika digital bay wada noqdeen, dhalinyaradu diinta way wada garanaysaa. Berigii maaha la odhan jirin sheekh hebel baa yidhi, wax hebel iska raaci jiray. Maanta maaha, idinkaa diinta naga wada yaqaano oo nin waliba maanta waradar Google-kaasaa la wada garaya, kitaab walba waa la hayaa. Marka waxaan leeyahay wadaadadaa maanta iska dadka daba socodka ah ee wax badan iyagu ka dambeeya, waxa weeyaan wax yaroo film si loo dhigay bay odhanayaan inaan baa la qaawiyey, sidan kalaa la yeelay, masarkii baa laga qaadacay, si goor haddana odhanayaan waanu cudur daarana. Ceeb weeye. Waxa weeyaan kolka horeba waxaan aad garanayso, rag qaar bareeraya way jiraan, laakiin rag badani waxa weeyaan nolosha way daba socdaan oo way ka dhacsan yihiin oo wadaadadeennani. Marka runtii anigu maanta waxaan qabaa, warwadaado isdhuuba intaas dhuubi kartaan. Dadku waa idin arkaan, focuska waa laydinku hayaa, waa laydin og yahay, waana laydinla sugayaa baan qabaayo, sidaa cidi idinku dayn mayse. War waxaan leeyahay arrintaa waxaan leeyahay waa la og yahay, waa la og yahay, waa la og yahay, waa laydin arkaaye, waxba idinma qarsoone eh. Waxa weeyaan ummadda u
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Culimmadii Soomaaliyeed ee xumaanta dadka ka reebaysay oo ku dhahaya war waxaan waa xun yihiina ka leexo, naar baa lagu tegayaa, waxaan way fiican yihiinna janna lagu tegayaa samee. Bal xumaantii haddii la idinka reebay, ma inaad sheekha aad burbursataan, caaysaan, aan rabtaan inaad xirtaan oo xabsi dhigtaan? War miyaynan Ilaahay ka baqaynin? War miyaynan culummada inay inkaartooda idinku dhacdo dartood la idiin halaagaada ka baqayn? Haddii la idi dhahay war xumaantan iska dhaafa, Israa'iil meelna nagama soo gasho ee ka waantooba, miyaad culummadii raadsanaysaan? Aa weliba jaa'ifaysanaysaan commentiyada lagu caayayo? Ma malin kartid. Subxaan Allah, wax adduun macaankii ka dhammaadaan joognaa. Ilaahayow, culummada Soomaaliyeed dartood yaana loo halaagin. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed maxay ka dhaheen baraha bulshada? Ayagana isla daawan.
Sheekh Mustafo, caalim rabbaaniya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Carabkaagii Ilaahay wuxuu noo saaray janno. Wallahi intaasaan sugaynay. Haddaan hore kuu guulguulayno lan muu Sheekh Mustafa hadlo. Sheekh Mustafo, Ilaahay waxaan kuu weydiinayaa inuu ku darajeeyo cilmigiiyo lugaynayo, tarbiyadii, akhlaaqdii ummadda laga baranayayo, sifaadkii oo dhan baa kugu kulmay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo, cimrigaaga Allah ha dheereeyo.
Cilmigaaga Ilaahay ha naafic ha ka yeelo, cibaadadaadii Allah ha aqbalo, intifaac mid ah Allah ha kaa yeelo. Sida aad u hadashay baanuna kula qaadanay, inta aad tidhi baanuna kula qabnaa, kula mabda'na waa nahay. Hadalkaaga dhinac kaloo loo dhaafayaa ma jirto. Sidii Ilaahay rabay, sidii nebigiisii Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam iyo sharfanihi iyo odgoonuhu raalli ka ahaa, sidii ummaddani maslaxadda ugu jirtay baa Ilaahay carabkaaga ku dhawaajiyey. Aad baan kugu ducaynaynaa. Culummada kale hadhaan tabayno oo Sheekh Dirir iyo culummada kalowna jimcadanaan idin sugaynaa.
Adduun waxaan joognaa Sheekh Mustafa micnaha lagu caynaayo oo qof inuu comment usoo qoro soo aflagaadeynayo. Walaalow, maadan Ilaahay ka cabsanayn? Maadan cadaabta ka cabsanayn? War qofkaa wax qaldan usoo qorayso waa Sheekh Mustafa. War gacanta yaysan ku qalloocanin, war afka yuusan ku maroorin walaalow. War culammada af kale lama galo. War culammada xitaa way kala yihiin, waa la kala waaweyn meeshaan. War sheekhan Sheekh Mustafa waa sheekha Soomaalida ugu diini iyo maadiba number one ku jira waayo. Micnaha afka ku taagaysa, balka war sheekhow naga raali noqo. Wallaahi oo bilo otolaahi, sheekhan haddaadan difaacin, micnaha ma aqaan adiga waxaa shaqaysanayso. Waraa waa sheekha 60, 50 sano iyo ka badan dad le micnaha diinta baraayo waaye. Micnaha 50 sano iyo ka badan hadday u badato, sheekhan waxa waaye 70 sano meelaha waa jiraa. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, Ilaahay caafimaad taam Ilaahay ha siiyo, cadowgana Ilaahay ha ka qabto micnaha. Laakiin kuwa commentiga qaldan soo qoraay, wallaahi ma aqaan inay waxa shaqaysanaysiin. Adduun waxaan joognaa saaxow, micnaha media wax walbaa ku arkay. Hadday xitaa waxaan arkay kuwa shalay miyaa daraad miyaa ma aqaano, live inay soo galeen, liveka isku dab saarayaan. Subxaan Allah. War ummadan beentii iyo micnaha dadka la dulminayo wax walba views ay ka dhex arkeen. Micnaha qof micnaha been qaldan qof ka sheegaya arkeen, micnaha iska dulminayo. Allahu akbar, adduun ma jiro wallahi bil. Hadda waxyaaba qaar markaa aragto iska sii dhaaf leewaay. Micnaha dadkii waxaa way wareereen, attention raadisay noqdeen. Qofaa comment attention ka raadina, qofaa muuqaal inuu soo qaato qof been ka sheegaa. Adduunka saan u noqday, qof walba wuxuu shaqaysto.
Culummada Soomaaliyeed oo u horeeya Sheekh Mustafa, Allah xifdiye, dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. War culummada ciyaar ciyaar ma aha, dad baa ciyaar ciyaar u haysto culummada. War culummada waa dadka diinta faafiyo, waa dadka wanaagga noo sheego, xumaanta naga reebo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culummada ha xifdiyo. Wax walbo ma aragtay, qof walbo culummo wax ka sheegana, berri maalinta qiyaamaha waxaa la soo istaagi doonto waa adi Ilaahigaaga. Waxaan ka codsanaya muuqaalka haddaad intaan ila soo gaarteen like idha, sidoo kale channelka subscribe idha. Aad iyo aad aa mahadsantahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, nabaddiin.